Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga hayno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo Kismaayo si weyn lagu soo dhaweeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedka ayuu ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo lagu xiray Hargeysa. Maxaa loo xiray? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Rooblana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kulamo la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Maxaa laga wada hadlay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Booliska dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu bilaabay qorshe looga hortagayo dhaca ka socda Muqdisho. Goobo ayaa la burburinayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladaasi bilowday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alwyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada. Waxaa si toos u daawanaysaa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar janalka, legrey, share garey, sidoo kalena arahda adag waxay kula tahay ka dhiibo, kusoo biir, la wadaag saaxiibadaada si aan sidoo kale saaxiib adigoo kale aan u helno oo halkan ugu soo biiro. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa lagu waramayaa in halkaasi uu gaaray arrimaha doorashooyinku. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey halka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubnaha labada gole iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ayaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle ee Kismaayo ku yaala. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah, kaasi oo ay uga hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyaga oo la sheegayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan dano kala duwan oo markaasi isaga xiran, gaar ahaan kuraas xildhibaan oo rag aada ugu dhow labada madaxweyne ay u doonayaan inay ku soo baxaan, sida xoguhu ay sheegayaan, kuwaasoo kuraastooda taalla Kismaayo iyo Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, halkaasi oo uu markaasi kulamo dhowra uu kala yeelan doono xaalado markaasi taagan iyo arrimo gaar ah, sida wararku ay sheegayaan. Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socday doorashooyin, inkasta oo markaasi weli ay hakad ku jiraan ma kadib markii cabasho qaar ka mid ahi laga keenay. Sidoo kale Jubbaland ayaa soo saartay iyo Axmed Madoobeba kuraas ka mid ah doorashooyinka Jubbaland ilaa 14 kursi, waxaana sidoo kale caddeen wakhtiga ay bilaaban doonto, maadaama soo saarista aan lagu baahinin xilliga ay bilaabanayso doorashada kuraastaasi. Waxaana sidoo kale si weyn loo markaasi loo qiimeynayaa ama loo sheegayaa in shakhsiyaadka amaba xubnaha kursigaasi ku lolami doona ay noqon doonaan saaxiibada ugu dhow ee Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasoo uu doonayo inay ku soo baxaan. Si walba ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn u kala aragti duwanaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu yimid xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Tiro dhowr jeer ayay fagaraha iska weerareen, waxaana sidoo kale markaasi iminka taagan xiisado ku gadaaman doorashooyinku oo si weyn looga dhorsugayo Jubbaland iyo Puntland waxa ay ka yeelaan, maadaama Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug lagu eedeeyey in doorashooyinkaasi ay ka dhaceen ku tagrifal. Sidoo kale Hirshabelle ayaa la qiimeynayaa, inkastoo Guudlaawe uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee markaasi Hirshabelle xarunta ay maamulka degan tahay ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa Hargeysa lagu xiray. Waxaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi Hargeysa. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaan weli faahfaahin ka bixinin sababaha loo xiray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, kaasi oo safar ahaa, inkastoo aan la faahfaahin halkuu ku wajahnaa, waxaana xarigiisa ka soo baxaya warar kala duwan oo iskhilaafsan. Garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa laga qabtay, sida warar markaasi soo baxaya ay sheegayaan. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2020 waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu iska casilay xubnimadii baarlamaanka Soomaaliya si uu u booqdo aabihii oo xilligaasi ku xanuunsanaa Hargeysa, oo uu markii dambe u geeriyooday xanuun hayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan soo saaray amar looga mamnuucayo dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland inay ka qayb galaan howlaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, isla markaana aan la cafin doonin qofkii ka qayb gala doorashooyin ama arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, sida xeer madaxweynuhu ku soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland. Geesta kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi, waa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne Geelle uga mahadceliyey kaalintiisa nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu soo xiray shirweynaha wadatashiga Macadka Heritage, halkaasi oo markaasi safar uga aaday magaalada Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, oo uu markaasi kulankaasi amaba aragti wadaagaasi uu ka dhacayay oo mas-uuliyiin shanta Soomaali amaba guud ahaan Soomaalida ka kala yimid ay qeyb ay ka ahayeen, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Kenya. Booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe looga hortagayo dhaca ka socda Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda, gaar ahaan howlgallada ay haatan wadaan ciidamada ammaanka. Cabdilfataax ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay baadigoobayaan ilaa 7 mooto iyo kooxihii watay oo uu sheegay inay dhac ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyaga oo tilmaamay inay ku daba jiraan ciidamada kadib cabasho ka timid shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Ilaa iyo hadda waxaa baafin ku jira ilaa 7 mooto, taargooyinkooda ayaa booliska baafinta ugu jira oo raadkoodii ayaa sidoo kale lagu daba jiraa, ayuu yidhi afhayeenka booliska. Afhayeenka ayaa xusay in tallaabadan ay ku doonayaan in looga hortago dhaca baahsan ee markaasi haatan ka socda degmooyinka qaar ee magaalada caasimadda ah. Sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray in haatan ay wanaagsan tahay wada shaqeynta bulshada iyo booliska, islamarkaana uu mahadcelinayo reer Muqdisho. Wada shaqeynta booliska Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir hadda sidii la rabay ayay hadda maraysaa oo bulshada waan sidoo kale bogaadinaynaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa afhayeenku. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in boolis markaasi ahaa ay ka go'an tahay in sare loo qaado sugidda ammaanka si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada caasimadda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay falal isugu jira dilal, qaraxyo, dhac xilliyada habeenkii ah loo geysto dadka shacabka ah. Si kastaba, caasimadda ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka ee Soomaaliya. Si kastaba, booliska ayaa ku howlan burburinta waxyaabaha amni darrada sababa, gaar ahaan maandooriyaasha, iyagoo xalay ilaa maanta qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si weyn loo beegsaday xarumaha keydka amaba lagu iibiyo khamriga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee maanka dooriyo, calaqa uu ka mid yahay iyo xashiishadu, kuwaasoo si weyn loo beegsaday oo markaasi burburin lagu sameeyey. Waxaana si weyn u horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish, kaasi oo markaasi u qalab xeetay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobeynaa nabaadiina saaxiibayaal.